Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ciidanka waxaa si gaar ah ay uga sameeyeen Lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidanka NISA ee ku sugan Lambar 50, islamarkaana halkaasi fariisin ku leh. Guddoomiyaha Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Maxamuud Abuukar, oo u waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkaasi, isaga oo sheegay in howlgalka uu yahay mid ay uga hortagayaan weerarada Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgallada marna ma istaagaanba, waxa shacabka ay ku jiifaan oo beerahooda iyo xoolahooda iyo ganacsigooda iyo horumaradooda ay ku sameynayaan howlgallada la sameynayo. Runtii ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo runtii garab weyn nala ah sugidda amniga, haddii Awdheegle ay ku sugan yihiin, haddii Sabiid Caanoole ay ku sugan yihiin iyo haddii Bariir ay ku sugan yihiinbo iyo haddii Lambar 50 ay ku sugan yihiinbo, waxay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamada nabad sugidda iyo kuwa deegaanka oo ayagana taliskooda yahay Lambar 50. Howlgallada oo garab simanka ah oo runtii ay ka howlgalayaan ilaa Buulanaagey, ilaa iyo Deexdan Weyn, ilaa iyo dhankaas Sabiid iyo dhanka Laanta Buure dhankeeda. Runtii waa dadaal walba oo dowladnimo oo dalkan iyo dadkan kooxahaas loogu ciribtirayo waa mid lambar 50 taliska nabad sugida ku yaalo, ciidamo nabad sugidana ku sugan. Sidoo kale taliska guutada 14-ka Oktoobarna wuxuu ku yaalaa garoonka Lambar 50. Marka howlgallada taliskooda ugu weyn ee gobolka in Lambar 50 laga dhigana waa wax waqti badan anaga dadaalkeena a ku keensanay, maadaama ciidamada iyo maamulkaba ay yihiin wax har iyo haween u taagan in duurkaas nabadiidka ay kula dagaalamaan. In taliska guud ee nabad sugidda ama howlgalka ee taliska laga hagi lahaa in Lambar 50 uu noqdona wax magaalada ay shaqaysato waaye, wax ay haysato oo in loo dhamaystiro haddana ay u baahan tahay waaye. Waxaan in badan ku howlneyna sugidda amniga ee Lambar 50 iyo nawaaxigeeda. Kooxaha nabadiidka oo runtii dhibaato aad iyo aad u xoogan Soomaaliya ku hayo, ka gobol ahaana Shabeellada Hoose waxay ka geysteen la ogyahay, ayaa dadkan xoolahooda baneystay, qaab qabaa'il ahaanna ku baneystay in ummadan laga bilaabo minlaanta Buure ilaa marka loo geeyo ummadda degan in xoolahooda la qaato, guryahooda la gubo, ceelashoodana la qarxiyo, si ay dalka iyo waxba aysan ugu lahaanin oo loo tirtiro. Marka Alle subxaana watacaala taas ma dhihin, waana laga dhiidhiyey, naf iyo maalbana waa lagu bixiyey in dalka iyo dadkana la difaaco.
Muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.